Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bara'at min allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanaa maanta aayadda koobaad ee suuratu tawba. Suuratu tawba waa madaniya bilijmaac, waxaana saxaabada qaar sheegeen inay tahay suuraddii qur-aanka ugu dambeyday oo soo degtay. Aayadaheeduna waa 129 aayadood. Suuradda waxaa awalkeeda laga tegay bisinki, Soomaaliduna waxay u taqaanaa barabisinla. Culammada qaar waxay dhahaan sababta bisinka looga tegay waxay tahay in ayada iyo anfaalba ay isku suurad yihiin. Qaarna waxay dhahaan saas maahee, waa suurad madax bannaane, suuraddan suuratu tawba la yidhaahe ee bisinkii waxaa looga tegay maadaama ay dagaal iyo ka warramayso ballamo gaalada lala galay oo ballamo heshiis ahaa in la buriyana ay sidoo kale suuraddu ay ka warramayso, ayaa looga tegay magacii Alleh subxaanahu watacaala ku bilaawgii lagu bilaabi lahaa. Maxaa yeelay magaca Ilaahi subxaanahu watacaala naxariisii waxbuu kutusaa iyo jileec. Suuraddanna waa suurad loogu talagalay in gaalada beerka ee wadnaha lagu kala gooyo. Marka suuratu tawba ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo magacyadeeda ka mid ah suuratu alfaatixa, oo waxay fadeexeynaysaa daaha iyo maradii ay isku hugiyeenna ay ka qaadaysaa nimankii ahaa munaafiqiinta. Waxaana noogu imaan doonta suuradda haddii alla yidhaahdo Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo leh wa minhum wa minhum wa minhum leh, ilaa la yidhi waxayba sigta suuraddu inaysa qof munaafiqiinta ka mid ah tilmaantii ou lahaa aysa ka tegin. Suuradda marka waxaa lagu bilaabay ka beri noqosho Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu ay ka beri noqonayaan mushrikiin dadka muslimiintaahu heshiis uu kala dhexeeyey. Waxa ay ka beri noqonayaanna waa heshiiskii muslimiinta mushrikiintaas iyo gaaladaas kala dhexeeyey. Suuraddana waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali bn Abi Taalib ou faray xajkii nabiga uu xajinayay xajkii ka horreeyey in Cali markii dadku ay xajka iskugu yimaadaan ou dadka ku dul akriyo. Nabiguna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Kacbada markii laga soo saaray kadib marna wuxuu u tegey furasho uu furanayey oo waa u galay Kacbada markaas. Markaas ka horna cumru u tegey oo cumraysanayey. Cumradii markaas ka hor oo u tegey oo inuu soo cumraysto oo u tegey intii Maka ay mushrikiintu heesteen waa loo diiday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii hore Xudaybiya meesha la yidhaahdo oo xaramka qarkiisa markii nabigu maraya caleyhi salaatu wasalaam nabiga la hor istaagay. Nabiguna mushrikiintii markii dambe waa la heshiiyey, waana kasoo laabtay. Heshiiskii qodobadiisana waxaa ka mid ahaa in nabigu caleyhi salaatu wasalaam sanada labaad oo cumro u yimaado. Sanadii labaad oo sanadaas ku xigtana nabigu cumro u yimid caleyhi salaatu wasalaam. Waagii dambena mushrikiintii heshiiskii ayagaa buriyey, kadibna nabigu weerar ku qaaday magaalada Maka, waa furtay magaalada Maka. Sanadii nabigu uu furtay caleyhi salaatu wasalaam, sanadii ka dambeyday nabigu isagoo xajka ma uusa imaanin. Saxaabadiisa ayaa xajka timid oo uu amiir iyo madax uga soo dhigay Abubakar radia allahu tacaala canhu. Sababta nabigu caleyhi salaatu wasalaam sanadaas xajka u imaan waayena waxay ahayd isku dhexyaac badan oo xajka ka jiray oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam aan laa'iq u ahayn inuu yimaado ilaa isku dhexyaacaas wax laga saxo. Isku dhexyaacaas waxaa ka mid ahaa in mushrikiintu ay xajka xaji jireen oo dawaafi jireen, nabiguna caleyhi salaatu wasalaam inuu xajka la xajiyo la tawaafo mushrikiin ma uusan rabin caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabihii akhtaada ahayo waagaas meesha ka jiray in gaalada raggooda iyo dumarkooduba iyagoo qaaqaawan ay Kacbada tawaafayeen. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam marka sanadii uu Kacbada furtay, sanadii ku xigtay saxaabadiisu usoo diray xajka, wuxuuna amray dhowr arrimood in laga naadiyo xajka dhexdiisa. Dhowrkaas arrimood waxaa ka mid ahaa maanta kadib inuusa xajka iyo Kacbada soo xajinin nin mushrig uhu oo gaal uhu, sidoo kalena qof qaawanu aysa Kacbada tawaafin saaka kadib. Arrintii saddexaad waxay ahayd suuraddan awalkeeda in gaalada lagu dul akhriyey maalintaas iyo xajka markay yimaadeen, loona sheegay ballamadii qaar ka mid ah ayagay muslimiinta ka dhexeeyey oo ballamada heshiiska ahaa inay bureen. Ballankan la yidhi waa la buriyana sida saxiixa ahi waa mushrikiintii ballanka aan waqtiga lahayn ayagay muslimiinta uu ka dhexeeyey iyo heshiiska aan waqtiga lahayn oon ku xirayn oon ku waqtiyeysnayn bilaha.
ama sanadaha ama baryaha iyo maalmaha aan ku waqtiyeysnayn. Kuwaas ballankoodii waxaa la yidhi waa la buriyey. Ballan saasa oo mushrikiin iyo muslimiin dhex marahu ma jiro. Ciddii ballankaas u horreydana ha ogaato ballankaasu inuu buray. Muddona waa la siiyey ay meeshay rabaanna ku tagaan kuwa xajka joogaahi, kuwii kale oo dhulkooda joogana ay ku diyaar garoobaan hadday ankee rabaan inay dagaalamaan. Muddadaasoo ugu filan inay diyaar garoobaan oy dagaal u diyaar garoobaan ama ay inta ku fakeraan islaamnimada ay ku doortaan. Muddadaasna waxaa looga dhigay 4 bilood oo laga bilaabo maalintii warkan la iclaamiyey oo warkan la ogeysiiyey mushrikiinta. Laakiin kuwii ayagay muslimiinta ballan waqtiyeysan uu ka dhexeeyey, ballankaas waqtiyeysan lama buri ee waxaa la yidhi ballankaas waqtiyeysan ha la dhammaystiro waqtigiisa, ha la gaarsiiyo ballankaas. Haddii laakiin kuwii ballanka waqtiyeysan lahaa laftirkoodu ay ballanka buriyaan, ayagoo ballanka ka baxaan, ayagana waxaa la yidhi keliya waxaad dhowrtaan ood ilaalidaan inta bilaha xurmadale lagu jiro. Bilaha xurmadale mar hadday dhammaadaanna qoorta ka wada gooya gaalada iyo mushrikiinta. Wixii aan ballan idinkala dhexeyn ama ballan idinkala dhexeeyey laakiin ballanku uu mutlaq ahaa ama ballanku ayagu buriyey. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala baraa'atun, ay haadihi suuraddaani iyo aayadaheedu baraa'atun waa ka bari noqosho oo min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa Maxameda ka ahaatay, oo ila aladiina kuwiina ku wajahan oo gaaraysa caahadtum aada la ballanteen muslimiinay oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ahaa. Mushrikiintii aad la ballanteen ood heshiiska nabadgelye la saxiixateen, heshiiskaas nabadgelyoon waqti ku xadidnayn, suuraddan Ilaahay subxaanahu watacaala wax uga bari noqonaa kuwaas ballankii aada la ballanteen. Ballankaasu waa buray, ballan waqti aan lahayn maadaama uu ahaa waa buray. Kuwaas qaar ka miduhu makay joogaan oo waa xajinayaan, see la yeelaa? Ma markaasaa lagu bilaabaa xabadda iyo dagaalka? Fasiixuu socda dheh fil ardi dhulka ku dhex socda mushrikiinay 4 ashhurin bilo 4 ah. Waclamuu ogaadana annakum adinku hayru mucjizillaahi ilaahay kuwa cajis gelinaya inaadnaan ahayn, wa ana allaha ilaahayna mukhzi lkaafiriina gaalada inuu dulaynayo meel walbay joogaan iyo xoog walbay yeeshaan. Ogaada gaalo, gaaladii aan ballankoodu iyo heshiiska lala galay ousan waqtiga ku xadidnayn, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu waxay ka beri noqdeen ballankii noocaas ahaa iyo heshiiskii noocaas ahaa, waa la buriye kaas. Waana la gaaday saysa u dhihinna waxaa la yidhi 4 bilood qaata oo muddo ah ood ku diyaar garowdaan oo meesha aad rabteen aad ku gaartaan oo ama aad ku fakertaan si aad islaamnimada u qaadataan, adinka idiin taalla. Haddii marka 4taas bilood aada islaamnimada ku qaadataan kuna tooba keentaan, waa alxamdu lilah. Haddii laakiin aad 4ta bilood ku diyaar garowdaan oo muslimiinta dagaalkooda aad ugu diyaar garowdaan, waxaad ogaataan inaan Ilaahay subxaanahu watacala adinku aadnaan cajis gelinayno oo adnaan ka baxsan karin. 4ta bilood ilahay waa baxsan kartaan, ilaahayna gaalada waa uu hoojinaa waana uu dullaynaa. Ilahay marka wuxuu yidhi fasiixuu socda fil ardi dhulka ku dhex socda 4 ashhurin bilayaal 4 ah. Waxay kaloo mufasiriinta qaarkood sheegaan ciddii heshiiskoodu anke ou xadidnaa kuna xadidnaa waqti 4 bilood ka yar oo 4 bilood ka yar ay heshiiskooda ka dhimaneed anke 4ta bilood in loo gaarsiiyo ayaa saxahay dheheen oo aayaddan la isku faray. Waclamuu ogaadana annakum adinku gaaloy hayru mucjizillaahi ilaahay kuwa cajis gelinayo wehsi gelinayo inaadnaan ahayn oo aad tihiin kuwaan alle cajis gelinaynin subxaanahu watacaala. Ogaada taas. Wa ana allaha waclamu ogaadana ana allaha alle muqzi lkaafiriina gaalada midkii dulaynayo inuu yahay ilaahay subxaanahu watacaala. Wa adaanun wa haada kana iyo hadalkaanuna adaanun waa ogeysiin oo min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa Maxameda oo ilannaasi dadka gaaraysa yowma alxaji maalintii xajkana dadka la ogeysiinayo xajkii alakbari weynanka badnaa, ana allaha ay biana allaha ilaahey barii'un inuu beri ka yahay min almushrikiina mushrikiinta uu beri ka yahay, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisana asaguna uu beri ka yahay mushrikiinta. Fa in tubtum haddaad tooba keentaan fa huwa tooba keenkaa khayrun lakum adinka idin khayr badan. Wain tawallaytum haddaad jeesataanna mushrikiinay oo toobakeenka ka jeesataanna faclamuu ogaada annakum adinku mushrikiinay hayru mucjizillaahi ilaahay kuwa wehsi gelinaahoo cajis gelinaahoo taag daraysiinaa inaadnaan ahayn. Wabashir aladiina kuwiina u bishaaray kafaruu gaaloobay bicadaabin ugu bishaaray cadaabkaasoo aliimin wa xanuujiya. Saan horeba usoo sheegnay suuradda nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la diray maalintii saxaabadiisu ay xajinayeen, isaguna uu xajka ka haray nabigu calayhi salaatu wasalaam, sanadaasoo ah sanadii ku xigtay sanadii la furtay Kacbada. Cali bnu Abi Taalib Oo ilma adeer ahayeen inuu ku dul akriyo aayaddan mushrikiinta maalinta yowmunaxriga ah oo bisha Dilxija ay 10-ka tah. Cali bn Abi Taalib waxaa loo faray oo loogu dhiibay ku akrinta suuraddan lagu dul akriyo mushrikiinta. Abuubakarna aan loo farin arrintaas. Waxay dhaheen waa caado jiri jirtay oo ninka madaxdaahi haddii ballamo uu galay ou rabo inuu wax ka bedelo, wuxuu arrinta u dhiibi jiray oo uu fari jiray aalubeytkiisa iyo dadka qaraabadiisa qof ka mid a. Cali bn Abi Taalibna nabiga waxay ahayn calayhi salaatu wasalaam ilmo adeeray ahay. Ilahay marka wuxuu yidhi wa adaanun, ay wahada kani adaanun wa ogeysiin, ogeysiis wa oo min Allahi alle xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday. Yow ku socdaa ogeysiiskaasi? Ilannaasi dad ayuu gaaraho ku socdaa uu ku wajahan yahay. Waa goormay goorka ogeysiiskaas la bixinahi? Yowma alxaji, maalintii xajka, xajkii al akbari weynanka badnaayo. Sida saxiixahu maalintaasi waa maalintii ciidda ahayd oo bisha Dilxija ay 10-ka ahayd. Yowmulxaji alakbari waxaa loo yidhi acmaasha xajka in badan oo ka miduhu maalintaasay dhacaan. Waa maalinta madaxa la xiiranayo, wax la gowracayo, dawaaful wadaaca la samaynayo, dawaaful ifaada la samaynayo, tuurashadii iyo ramyul jamaraadkii la tuuranayo. Waa maalinta maalmaha xajka ugu dhibka badan maalintan. Marka yowmulxaji alakbar yaa loo baxshay. Marka shaygaani waa ogeysiis Allah xaggiisa ka yimid iyo rasuulkiisa oo dadka ku wajahan maalinta xajul akbarna dadka loo sheegaa. Waa maxa sheegaasi? Ana Allaha, ay biana Allaha ilaahey bariiun inuu beri ka yahay waayo min almushrikiina, mushrikiinta uu beri ka yahay. Heshiiskii mushrikiinta lala galay oo mutlaq ahaa ilahay inuu beri ka yahay, heshiiskii mutlaq ahaa oo mushrikiinta lala galay oon waqtiga lahayn, iyo sidoo kale xiriirinta mushrikiinta la xiriiriyo oo dhan. Wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa Allahna subxaanahu watacaala inuu isna beri ka yahay mushrikiinta, ogeysiin la ogeysiinayo waayo mushrikiinta iyo gaalada. Fa in tubtum, haddaad marka tooba keentaan gaaloy, fa huwa tooba keenkaasaa khayrun lakum adinka idin khayr badan. Wain tawallaytum, haddaad jeesataanna oo toobakeen ka jeesataanna, faclamuu ogaada gaaloy, annakum adinku gaalo hayru mucjiz illaahi, ilaahay kuwa cajis gelinaya oo caga uga baxsanaya inaadnaan ahayn, kuwa ilaahay taag daraysiinaya inaadnaan ahayn ogaada. Wabashir aladiina kuwiina u bishaareey, Nabi Maxamed iyo cid walbow, kafaruu gaaloobay, bicadaabin cadaab ugu bishaareey oo aliimin waa xanuujiya. Hadday gaalnimada doortaan cadaab xanuujiya ugu bishaaray. Ila aladiina kuwii maahane, inta kale waa ka beri noqosho laga beri noqonaa ballankii lala galay, caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid a, uma intaa kadibna lam yanqusuukum aan idinka nuqsaamin shay-an waxba, walam yudaahiruu aanana kaalmayn calaykum dushiina axadan axad aan kusoo kaalmayn. Fa atimuu dhammaystira ilayhim xaggooda u dhammaystira kuwaas cahdahum ballankooda, ilaa muddatihim ilaa muddadoodii lala galay ballanka laga gaarayo. Maxaa yeelay ina Allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa muttaqiinta ilaahay jecel yahay. Suuradda waxaa lagu bilaabay ilaahay iyo rasuulkiisu inay beri ka yihiin mushrikiinta ballamadii lala galay, waana la idlaaqo. Waxaa la yidhi baraa'atun min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiina. Kuwo marka waxaa la sheegay ballankooda aan ayaga la burin oo ballan burinta la sheegay aan ballankooda loola jeedin. Markaasaa ilaahay wuxuu yidhi ila aladiina, ay baraa'atu min Allahi wa rasuulih. Suuraddu waxay ka warrameen ka beri noqosho Allah iyo rasuulkiisu ay beri ka yihiin ballankii aada la ballanteen mushrikiintii aada ballanka la gasheen. Ila aladiina kuwii mooye caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ahaa, uma intaa kadibna lam yanqusuukum aan idinka dhantaalin oo idinka nuqsaamin shay-an waxba, oo qodobadii iyo heshiiskii aad la heshiideen aan waxba ka burin. Walam yudaahiruu aanana kaalmayn calaykum dushiina axadan axad aan kusoo kaalmaynoo aan dad idinkugu tegin gaalo ah, oo gaaladii kaloo idinla dirirayday iyo dadkii aada colka ahaydeenna aan hub iyo saanad iyo adduunyo iyo ciidan midna aan kusoo taageerin. Fa atimuu marka kuwaas u dhammaystira ilayhim xaggooda cahdahum ballankooda ilaa muddatihim ilaa laga gaaro waqtigii aad ballankiinu uu ku xiraa uu ku mudaysnaa. Ina Allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina dadka muttaqiintaah. Saan hore usoo marnaba oon hore usoo ishaarnaba, ballanka Allah iyo rasuulkiisu ay ka bari noqdeen sii waditaankiisa waa ballankii mushrikiinta lala galay oo aan xadidnayn, laakiin kii xadidnaa intuu rabaa ku xadidnaadee, waqtiguu rabaa ku waqtiyeysnaadee, sanawaad iyo bilo iyo maalmee waqtiga uu ku waqtiyeysnaay ayaa la gaarsiinaa. Haddaan gaaladaas ballanka lala galayo aysan ballanka ka bixin ayagu. Hadday ballan ka baxaanna madiidin bukaday, isagaa ballan furay waay. Fa ida nsalakha hadduu baxo alashhuru alxurumu Bilihii xurmada lahay hadday baxaan, faqtuluu lmushrikiina, gaalada laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel walbood ku heshaan ood ku aragtaan, wakhuduuhum, qaqabtan oo qafaasha, waxsuruuhum, hareereeyana oo irdaha ka xira, waqcuduu, una fadhiista, lahum, mushrikiinta, kulla marsadin, dariiq walba. Fa in taabuu, hadday tooba keenaan, wa aqaamuu, ayna oogaan oy toosiyaan, asalaata, salaada, oo wa aatuu, ay bixiyaan, azakaata, zakada, fakhalluu, u baneeya oo ka wareega, sabiilahum, waddadooda. Ina Allaha, ilaahayey, ghafuurun, waa alla dembi dhaafa ah oo raxiimun, naxariis badan. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Alashhuru alxurum iyo bilahan xurmada leh, mufasiriinta qaar ka midu waxay dhaheen waa bilihii xurmada lahaa oo la yaqaanay, oo waxaa leeyahay bilaha xurmada lah hadday baxaan gaalada laaya. Bilihii xurmada lahaana markaas bisha lagu jiro waa ka midoo Dilxijo ah, waxaan keliyo ka dhiman bisha bishaas ku xigta oo Muxaram ah. Dilxijana waxay markaas maraysaa 10ay maraysaa, waxaa ka dhiman 20, 20-ka iyada ka dhiman Dilxija ka dhiman iyo 30-ka Muxaram, 50 maalmood u kaadiya waaye mushrikiinta. 50 maalmood kadibna laaye. Kuwii afarta bilood lasoo siiyena maaha kuwaas. Mufasiriinta qaar ka miduna waxay dhaheen bilahan xurmada laho la sheegaya waaba afartii biloodoo mushrikiintii iyo gaaladii ballanka iyaga muslimiinta kala dhexeeya uusan waqti ku xadidnayn, oo ballankooda la buriyey, waqtigii la siiyey iyo muddadii la siiyey oo lagula ballamay inaan lagu dhex taabanaynin muddadaas oo afarta biloodeed ayaa laga wadaa bilahan xurmada leh. Marka Ilahi wuxuu leeyay faida nsalakha, haddii uu baxo, alashhuru alxurmu, bilaha xurmada leh oo afartii bilood oo gaalada loo qabta ay tagaan, sidoo kalena kuwii aan markii hore oo ballan idinkala dhexayn ayagana dagaalkoodu wuxuu ku xiran yahay bilaha xurmadalo inay tagaan. Se mushrikiinta waxaa jira kuwa aan nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa aan ballanba iyo heshiisba kala dhexayn oo xarbiyiin ahaa. Kuwaas xarbiyiinta waxaad u sugtaan inta bilaha xurmadulu ay ka dhammaanayaan, oo bishan Dilxija iyo bisha Muxaram oo ka dambayda ilaa ay ka dhammaanayaan. Kadibna haddii bilihii xurmadale ay dhammaadaan ama afartii bilood oo kuwii ballankooda la buriye loo qabtay ay dhammaadaan, faqtulu lmushrikiina, mushrikiinta laaye oo dila, xaysu wajadtumuuhu, meel walbood ku aragtaan, iliya aragti ha noqoto. Mushrikiinta laleeyahay meel walbood ku aragtaan ku dila waa kuwa dagaalamo dilka mudan. Dumarkooda lama dilo, caruurtooda lama dilo, kuwooda iska cubaada lama dilo. Faqtulu lmushrikiina, marka mushrikiinta laaya, xaysu wajadtumuuhu, meel walbood ku heshaan, wakhuduuhum, qaqabtana oo qafaasha, waxsuruuhum, hareereeya oo ogeliya oo dhaqdhaqaaqa ka manciya oo irdaha dhan ka xira oo inay soo kaadiyaan u diida anke. Waqcuduu, u fadhiista, lahum, mushrikiinta, kula marsadin, wado walba oo ay ku bixi lahaayeenna u fadhiista, ama ay ku safri lahaayeen ama safarka uga soo laaba lahaayeen, dhabo walba ogala, neefta ku celiya. Fa in taabuu, hadday marka tooba keenaan oo shirkiga ka tooba keenaan oo ay tawxiidsadaan, oo wa aqaamuu, ay toosiyaan, asalaata, salaada ay toosiyaan oo ahlu salaad ay noqdaan, oo wa aatuu, ay bixiyaan, azakaata, sakada, fakhalluu, u baneeya, sabiilahum, waddadooda u baneeyo, irdaha yaan laga xirin, wax dhibaataan ayaan loo geysanin, afka yaan laga caayin, gacanta yaan lagala dagaalamin, dhibaato yaan loo geysanin. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, hafuurun, waa la dembi dhaafaaho, waxay hore dembi u galeen Ilaah yaa u dhaafaa, raxiiman, waana alla naxariis badanoo Ilaah ayaa subxaana wa tacaala naxariistiisa ku hugiyey, toobadiisana iyo inay isaga usoo laabtaanna waafajiyey. Marka nimankaas faraha laga qaado, marba hadday tooba keeneen, ahlu salaad yihiin, sakadii ay bixinayaan, fakhalluu sabiilahum a ilah yiri subxaana wa tacaala. Darsigeena maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiq, aclaa waclam, wabillahi atawfiq, aclaa waclam, wabillahi atawfiq, aclaa waclam, wabillahi atawfiq, aclaa waclam, wabillahi.